Lix caado oo caadi ah oo halis gelin kara caafimaadka kaadi haystaada. Kaadi haysta waa xubno yaryar oo ku jira qaybta hoose ee nidaamka kaadida, qaab u eg buufin yar oo kaydisa una sii daaya kaadida si jirku uga takhaluso wasakhda islamarkaana uu u ilaaliyo dheelitirka dareeraha. Sida wadnaha ama sambabada, kaadi haystu waxay u baahan tahay daryeel. Haddii la dayaco, waxaa dhici kara xanuun, infekshanada kaadi mareenka iyo xaalado khatar ah sida ceshad la'aan kaadi, kaadi si aandan loo ceshan karin ama xitaa kansar. War wanaagsan ayaa ah in dhibaatooyin badan oo kaadi haysta ah laga hortagi karo oo badankoodu ay la xiriiraan caadooyinka maalinlaha ah. Kuwa soo socda waa lix caado oo caafimaadka kaadi haysta khatar gelin kara. 1. Kaadida oo la haysto wakhti dheer. Haysashada kaadida muddo dheer waxay kaadi haysta ka dhigtaa mid fido, daciifisa muruqyadeeda, waxayna keeni kartaa inaan si buuxda loo faaruqin. Tani waxay kordhisaa khatarta infekshanka kaadi mareenka. Takhaatiirtu waxay ku taliyaan in kaadi haysta la faaruqiyo 3-4 saacadood kasta. Haddii aad mararka qaarkood kaadi haysato muddo dheer, waxay dhaawici kartaa xitaa kaliyaha. 2. Biyo aan ku filnayn cabista. Dareere yaraan ayaa kaadida ka dhigta mid xoog badan oo qaraar, taasoo xanaaqda gudaha kaadi haysta islamarkaana kordhisa khatarta infekshanka. Waxaa lagu talinayaa in la cabo 6-8 galaas biyo ah maalintii, qiyaastii 1.52 litir. Biyo yaraan waxay sidoo kale sababi kartaa calool fiiq, taasoo cadaadis ku dhigta kaadi haysta. 3. Kafee iyo khamri badan. Kafee iyo khamrigu waxay kaadi haysta ka xanaajiyaan oo kordhiyaan soo saarista kaadida. Cabista kafee badan, in ka badan 450 ml maalin kasta, waxay la xiriirtay ceshad la'aanta kaadi. Ragga cabba 610 koob cabitaan khamri toddobaadkii waxay halis ugu jiraan calaamado kaadi haysta hoose. Cabitaanka la dhimay waxay yarayn kartaa astaamaha. 4. Sigaarka cabista. Sigaarka waa sababta ugu weyn ee kansarka kaadi haysta, wuxuuna mas'uul ka yahay ku dhowaad kala bar kiisaska kansarkan. Kiimikooyinka sigaarka ayaa ka gudba dhiigga, kalyaha ayaa sifaynaya, kadibna waxay ku ururaan kaadi haysta, halkaas oo ay dhaawacaan xuubka gudaha. 5. Nadaafad xumo marka musqusha la isticmaalo. Nadaafad xumadu waxay keeni kartaa bakteeriyo ka soo gala kaadi mareenka. Tusaale ahaan, in la taabto ama la tirtiro jihada khaldan, isticmaalka saabuun adag ama aan gacmaha la dhaqayn. Galmada kadib kaadida la bixiyo waxay yarayn kartaa khatarta infekshanka lab iyo dhidigba. 6. Cunto xumo iyo jimicsi la'aan. Cunto aan wanaagsanayn iyo dhaqdhaqaaq la'aantu waxay culays saarayaan kaadi haysta. Cayilka badani wuxuu kordhiyaa halista kaadida oo baxsata. Cuntooyinka qaarkood sida cabitaanada kaarboonaysan, cuntada basbaaska leh, liin dhanaanta iyo macaaneeyayaasha la sameeyey waxay kaadi haysta ka xanaajiyaan. Cun cunto hodan ku ah fiberka sida badarka oo dhan, miro iyo khudaar. Kaadi haysta caafimaadkeedu wuxuu ku xiran yahay doorashooyinka maalinlaha ah. Cab biyo ku filan, ka fogow waxyaabaha xanaajiya, ilaali nadaafadda, una dhegayso jidhkaaga. Haddii aad aragto calaamado sida kaadi badan, dhib kaadida, xanuun ama gubasho markaad kaadinayso, kaadi daruuro leh ama ur daran, ama dhiig ka muuqda kaadida, la xiriir dhakhtar.